Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa si meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdidaasi si mug looga qayb qaatay maamulka heer gobolka degmada Ceerigaabo, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qorayntiina waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad halkaasi ka soo jeediyey kelmado soo dhoweyna.
Wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka biyaha iyo dhammaan marti sharaftan faraha badan ee taagan. Dadkani waxay u yimaadeen dhammaantood inay soo dhoweeyaan oo idinku soo dhoweeyaan gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo.
Bacad halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka khayraadka biyaha iyo wafdiga ay hogaaminayaan. Dhammaantii waxaan leenahay Ceergaabo ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Kusoo dhowaada gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo. Maanta waxaa noo wada horta waa kaar qaadashadii, waa noo daafuraysaan, waanu idinku soo dhoweynaynaa.
Idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaa noo timaadeen, xilli wanaagsan oo barwaaqaha ku soo beeganteen. Ilaahay baa mahadle. Insha Allah wixii dambena waxay la tahay dee fadhigaa noogu warrami doontaa.
Dhoweynaynaa wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka khayraadka biyaha iyo marti sharafta intii la socoto aanan magacaabi karayn, intaba waa soo dhoweynaynaa qalbi.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa, salaamayaa afarta wasiir, wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka biyaha. Aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa.
Leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada gobolka Sanaag oo nabadgelyaha ku soo dhowaada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo nabadgelya.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, gobolkiinnii ku soo dhowaada. Nasiib wanaag maanta jaw wanaagsan. Goobaha goorihii hore aanu dadka ku soo dhoweyn jirray wasiirada hore iyagoo bacada oo abaara oo maxaan ku idhaahdaaye boodhku duulayo bay iman jireen, laakiin nasiib wanaag maanta waa ka nasiib qabtaan biyaha.
Weynaynaa, gamco furan baanu idinku soo dhoweynay, gobolkuna ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga heer qaran ee ka timi caasimaddii dalka ee ah wasiirada iyo ku-xigeennada.
Dhaweynayna ballaaran oo saaka inoo timi oo uu horkacayo wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka biyaha, intaas iyo wixii kale la socdayba waxaanu ku soo dhoweynaynaa iyo gobolkii oo isku dhan oo halkan joogay.
Leeyahay soo dhowaada gobolkiinni, ku soo dhowaada gobolkii oo nabada, ku soo dhowaada gobolkii oo midaysan, ku soo dhowaada.
Waa soo dhowaynaynaa waftiga aanu halka kula kulannay ee ka yimi dowladdii dhinacii dowladda ee aanu sugaynay. Gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Ilaahay baa qurxiyey, Ilaahay baana mahad leh. Salaanta wasiirada iyo madasha ragga isugu yimi dhammaan anigu waa wada salaamaya. Waxaan ka hadlayaa anigu oo ahay caaqil. Cuqaashu waxa weeye boqortooye.
Wasiiro, soo dhowaada gobolkiinnii oo nabada, Ceergaabo barwaaqa ah, biyihii durdurayaan oo xareeddu jiifto, ku soo dhowaada baanu idin.
Wakti fiican baad la kulanteen oo waddankuna barwaaqo yahay.
Walaba aanan lahayn wasiiradu wasiirro reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo waxaaba waa yihiinoo soo dhoweynaynu maanta u samayno ma ahayne, waxa weeye waa la xafladaynaynay oo waa soo kaxaynay mooyaane, dee waa niman reer Ceerigaaba.
Iyo madaxda dowladdaba ee halka noogu timi ee heer qaran inuu gobolkii Sanaag midaysan yahay, waxaana ka markhaati ah inta caaqil ee ka hadlay iyo inta ummad ee ka hadashay iyo inta ummadee halkaa idinku soo dhoweysay. Waxay farriin u diraysaa inuu gobolkii Sanaag oo midaysan.
Aad baan dhammaantiin ii soo dhoweynaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaynu joognaa kaadh qaadashadii, inkastoo xagga iyaga xan badanna ay jirto.
Laakiin waa dadaalaynaaye een hanala ka warhayo.
Maanta waxaa inoo jooga afartaa wasiir, saa laydiin sheegay, howlo kala duwan inoo wada. Marka koowaad, kaarqaadashadii gobolka Sanaag oo la daafurayo maanta ayay inoo ku yimaadeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha wuxuu inoo ku yimi biyo ballaarintii magaalada Ceergaabo oo farxad labaada.
Waa idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Waxaad la kulanteen mid waa nuugu socoteen, midna waa la kulanteen oo waa farxad dheeraaday noo tahay. Shalay wasiir ku-xigeenkii biyaha noo yimi, biyo ballaarintii magaalada Ceerigaabuu daha furaya. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa qaranka iyo wasaaradaha ay khusayso gobolka Sanaag. Maalin walba waxaanu furnaa ama labadii cashaba maalin baanu furnaa mashruuc dhammaaday ama horumar. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumadda.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada, madaxa dhaqameedka iyo hablaha ciidanka, ciidamada kala duwan halkan nagu soo dhoweeyey, dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo ee halkan maraya, shucuurtiin iyo dareenkeennu waa inoo muuqataa.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga ee Somnews, wararka magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.